بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الفريدة الثانية: يشعر ظاهر كلام السكاكي بأنها لفظ المشبه المستعمل في المشبه به بادعاء أنه عينه. Fariidadan labaad ee ciqdiga labaad, fariidadiisii labaad ah, wuxuu ka warramayaa laba arrimood, laba arrimood oo horta fariidadan labaad Sakaaki baa leh oo ay khaas u tahay. Laba iddica ama laba sheegasho oo Sakaaki uu sheeganayo yuu fariidadan kaga hadlayaa, labadabana wuu radinayaa. Labadaa iddica waxaa weeye: kan hore waxaan soo haynay oo ciqdiga waxyaabuhu ka hadlayay ka mid ah alisticaaratu bilkinaayati, magaca ayaa iska leh. Salaf waxay yidhaahdeen magacaa waxaa iska leh mushabbahu bihiga xadfan. Musanifkana wuxuu yidhi wahuwa almukhtaaru, sida la dooranaya. Jaaruha Samakhsharina waa ku raacsan yahay. Waa yahay Sakaaki laba iddica oo fariidadan uu ku sheegi rabo oo Sakaaki uu leeyahay. Tan hore waxa weeye isticaara bilkinaaya, magacani wuxuu leeyahay waxaa iskale mushabbaha, waa iddica. Iddica labaadna wuxuu leeyahay isticaaradii tabaciyada ahayd een musaraxada ku soo marnay. Isticaaradu markay ficli gasho ama xaraf gasho ama wasfi gasho tabiciyaan dhihi jirnay, soo ma ahayn? Isticaarada tabiciyadana inuu inkiro, uu yidhaha war isticaaro tabiciya wax la yidhaha ma jiree, dhammaan makniya laga dhigaya. Isticaarada tabiciya waxa aad ku sheegaysaan makniyaan ka dhigaya. Labadaa iddicuu rabaa inuu meesha ku sheego, labadaba wuu radinayaa. Iddicaha hore, isticaarada makniyada ah, magacan almakniyatu, alisticaaratu almakniyatu ama alisticaaratu bilkinaayati, magacan waxaa iskale buu leeyahay Sakaaki mushabbaha, oo mushabbaha isticaarana ma aho, wax lasoo caariyey qaatay ma aha, maknina ma ahe. Maxaa isticaara makniya sideed ugu magacawday? Wuxuu leeyahay waxaan iddicoonayaa on sheeganayaa mushabbaha laba fardi buu leeyahay kulahaa. Mushabbaha ayaa laba fardi leh. Labadaa fardi mid waa mushabbaha caadiga ah, midna mushabbahu bihiga ayaan ku dhex darayaa. Oo markaan idhaahdo makhaalibulmaniyati ama adfaarulmaniyati, markaan idhaahdo waxaan leeyahay maniyada geerida laba fardi bay leedahay: geeridii caadiga ahayd iyo geeri libaaxyada aan ku dhex daray, oo qoladan mushabbahu bihiga ee libaaxyada qayb ka mid ah yaaba geeridii noqoni. Haddaba isticaara bilkinaaya magacan waxaa iska leh fardigaa aan mushabbahu bihiga ku dhex daray. Fardigan mushabbaha ah mushabbahu bihigana aan ku dhex daray ayaa isticaara bilkinaaya la yidhaahdaa. War meesha isticaarana ma taallo, bilkinaayana ma taallo, waxaad sheegi ma jiruu leeyahay. Waxaa arrintaasu soo wadaa. Yushciru wuxuu tusini daahiru kalaami Sakaakiyi, Sakaaki kalaamkiisa sida ka muuqato waxay tusini biannahaa isticaara bilkinaaya lafdulmushabbahi, mushabbaha lafdigiisii inuu yahay, lafdigii almustacmalu la isticmaalay fi lmushabbahi bihi, mushabbahu bihiga dhexdiisa lagu isticmaalay. Sidee loogu isticmaalay? Biddicaa'i annahu mushabbahani caynuhu, mushabbahu bihiga laftiisa inuu yahay ayaa la sheeganayaa. Taa waa iddica uu wato. Iddicihii labaadna waa kani: wakhtaara wuxuu doortay radda tabciyati, tabciyoo dhan, radda tabciyati, tabciyoo dhan in loo celiyo ilayhaa, makniya loo celiyo. Tabciyoo dhan makniya laga dhigi buu yidhi. Oo sidee looga dhigi? Bijacli qariinatihaa, qariinadeeda waxaa laga yeelay isticaaratan bilkinaaya, wa jacli qariinatihaa calaa cagsi maa dakarahu alqawmu fii mithli nadaqati alxaalu. Fiiri, nadaqat alxaalu isticaaro musaraxoo tabciyay ka soo saareen qoomka, oo waxay yidhaahdeen shubahat idalaalatu alwaadixatu binnutqi wastuciira lafdu nnutqi uma ishtuqa minhu nataqat calaa ariiqi alisticaarati almusaraxati tabaciya. Wadikrulxaali, xaalka sheegitaankiisana qariinatun maanicatun min iraadati almacna alasliy. Xaalkan la sheegana macnihii asalka ahaay oo nudqiga hadalka ahaa inaan loo wadin ayuu tusinayaa.
Waa qariinadii maanicada ahayd. Qoomka waddadaasay mariyeen. Nadaqada isticaara tabiciyay ka soo saareen, musaraxa tabiciye ah, xaalkana waxay uga dhigeen qariinadii. Isagu isdabamariyo, wuxuu yidhi xaalkan ka soo saaray isticaara, nadaqadan aad isticaarada ka soo saaraysaana qariinaan ka dhigayaa, isticaara makniyay noqoni. Oo waxaan leeyahay shubbiha alxaalu biinsaani dii nutqin, xaalkii ayaa waxaan ku shabahayaa insaan, insaankii ayaan soo caari qaatay, uma xudif, waa la iska xadfay. Wa rumiza ilayhi bishayin min lawaasimihi wa huwa nadaqa. Nadaqadii isticaare ay ka soo saarayeen qoomka ayuu qariino ka dhigayaa isagu. Xaalkii qariine ay ka dhiganayeenna isticaare makniyuu ka soo saaray. Soo waadix ma aha? Waka saasuu u jeedaa. Wakhtaara wuxuu doortay Sakaaki radda tabaciyati, tabaciyadii celinteeda, ilayhaa makniya loo celiyo. Sidee loogu celini? Bijacli qariinatihaa, tabaciyada qariinadeedii oo laga yeelo, qariinadii waa nadaqad, isticaaratan isticaara laga yeelo bilkinaaya. Maya, qariinadii waxaan u jeedaa xaalka waaye. Bijacli qariinatihaa, tabaciyada qariinadeedii xaalka ahaa in laga yeelo isticaaratan bilkinaaya, isticaara bilkinaaya laga yeelo, iyo wa jaclihaa, tabaciyada lafteedii oo nadaqadii ah in laga yeelo qariinatahaa, ee makniyada qariinada looga dhigo, calaa cagsi maa shay dabagedigii xaal uu ku socdo dakarahu ay sheegeen alqowmu qolada fii mithli nadaqati alxaalu wixii lamida ay ku sheegeen. Oo maxay tahay? Min anna nadaqad ayaa waxay ka dhigeen isticaaratun lidallad, dallad ayay isticaaro u tahay oo nadaqada ay isticaaro ka soo saareen. Walxaalu xaalkuna qariinatun weey, qariinu wuxuu u yahay lahaa isticaarada. Wayaridu waxaa ku soo aroori calayhi Sakaaki, waxaa ku soo aroori oo lagu bushini ana lafda almushabahi, mushabaha lafdigii, lam yustacmal lama isticmaalin ilaa fii macnaahu alxaqiiqiyi. War macnihiisa xaqiiqada ba adfaalulmaniya markaan leenahay, maniyada geerida macnaheedii geerinimada baa loo isticmaalihayo, macno kale looma isticmaalihayo. Shay lafdi macnihiisa xaqiiqada loo isticmaalayana majaaz maba noqonayo, isticaaro iska dhaafay, majaaz buusan noqonayninba. Warudda calayhi waxaa lagu radiyey ana lafda almushabahi, mushabaha lafdigii, lam yustacmal lama isticmaalin ilaa fii macnaahu alxaqiiqiyi, macnihiisa xaqiiqada aha mooye. Falaa yakuunu isticaaratan, isticaaro noqon, isticaaro iska dhaafay, majaazba ma noqonayo. Wa huwa idicihii hore ayuu taa ku radiyey, idicihii labaadna waa kani oo tabaciyada makniyaha laga dhigo meeshuu lahaa. Waqad saraxa wuxuu caddeeyey bianna nadaqat, idicahan dambe sida uu u radinayo fahan, nadaqat alxaalu bikada, nadaqada ayay qoomka isticaaro tabiciye ka soo saareen, alxaaluna qariinay ka dhigeen. Isagu wuxuu yidhi isticaaro tabiciye wax la yidhaha ma jiree tuur, oo maxaa laga dhigayaa? Isticaaro makniye ah. Sideed oga dhigi? Qariinadaa isticaaro tabiciye ka soo saari, oo alxaalkan idinku qariino aad ka dhigaysaan yaan isticaaro ka dhigi. Xaalkii baa la shabahay, insaan ayaa lagu shabahay, insaankii ayaa la soo caariye qaatay, waa la iska xadfay. Nadaqada la sheegana qariinada isticaarada makniyada ah qariinadeedii weeyaan buu yidhi. Intaa markuu dhahay waxaa lagu radinayaa Sakaaki sideedaba isticaaro makniyaba hadduu arko qariinadeedu isticaaro takhyiiliya ka soo saaraa. Waataan maraynay soo maahayn? Ciqdiga saddexaadaan ku mari doonaa. Isticaaro makniyaba hadduu arko, isticaarada makniyada ah qariinadeeda wuxuu ka soo saaraa isticaaro takhyiiliye ah. Oo hadda nadaqa muxuu ahaa anshabat ilmaniyatu adfaaraha bizaydin oo kale, almaniyatu isticaaro makniye marka uu ka soo saaro, adfaartu wuxuu ka soo saaray isticaaro takhyiiliye ah oo qariinadii ah, oo wuxuu leeyahay wahmiga ayaa wuxuu gudagelayaa geeridu inay cidiyo leedahay. Cidiyaha mutawahamka ee la maleeyey ayaa waxaa lagu shabihi cidiyihii libaaxii xaqiiqada ahaa. Isticaarad musaraxa ah isla markaa takhyiiliye ayuu ka soo saaray. Haddaba nadaqat alxaalu marka waddadaa u bariyo, alxaalu ayuu isticaaro makniye ka soo saaray soo maaha? Nadaqadna muxuu ka soo saaray? Wuxuu ka soo saaraya qariinuu ka dhigay. Mar hadduu qariino ka dhigay, isticaaro makniyuu rabaa, isticaaro takhyiiliyuu rabaa inuu ka soo saaro. Oo wuxuu leeyahay xaalka ayaa waxaan u tawahumayaa Inuu nudqi leeyahay isaga laftii, inuu hadlayo. Uma akhada alwahmu yatakhayalu ana lilxaali nudqan ka nudqi linsaani, xaalka inuu nudqi leeyahay. Nudqigii mutawahamka ahaa ee xaalka nudqigiisi mutawahamka ahaa ayaa waxaa lagu shabahayaa nudqigii xaqiiqada ahaa ee insaanka ayaa lagu shabahay. Saxiix? Nudqigii xaqiiqada ahaa soo caariya qaado marka. Hee, nudqi meesha ma yaalle, nadaqadaa taallaa ee nadaqa ka jex. Isticaaro tabciye soo ma ahahe? Isticaaro tabciyadu diidanaa lafteedu ku hadlayaa, taasuu soo wadaa. Wa huwa Sakaagi qad saraxa wuxuu caddeeyey bianna nadaqat mustacaarun in loo caariye qaadanaya lilamri lwahmiyi, arrin la melmeleeye ayaa loo caariye qaadani. Fayakuunu wuxuu noqonay isticaaratan, walisticaaratu isticaaro oo filficli gashayna laa takuunu noqon mayso ilaa tabaciyatan, tabiciya waxaan ahayn noqon mayso. Fayalzamuhu waxaa ku dhegi alqowlu ku hadal bilisticaarati tabciyati, isticaara tabciyu ku hadlaa ayaa ku dhegtay oo laasimtay. Halahan yar aan ku darno, Khadiib Alghazawini is warkiisa ma badna. Alfariidatu athaalithatu: dahaba alkhadiibu, Khadiibu Alghazawini wuxuu ku tegey ilaa annahaa isticaara bilkinaaya atashbiihu, tashbiihi almudmaru lagu qariyey fi nafsi, nafta lagu qariyey inuu yahay. Khadiib Alghazawini ase warkiisa waa fudud yahay, wuxuu leeyahay isticaara bilkinaaya waxaa la yidhaahdaa tashbiiha nafta ku jiro, nafta ku qarsoon, oo markaad leedahay adfaaru lmaniyati, naftiga waxaa kugu qarsoon inaad geeri iyo libaax isku shabihi hays. Tashbiiha nafta ku qarsoon kaasa isticaara bilkinaaya la yidhaahdaa. Bilkinaaya wej waa loo helayaa oo tashbiihi waa qarsoon yahay, kinaaya waa yahay, laakiin isticaaro awehe? Isticaaro lafdi lasoo caariya qaataa la rabi, lafdi meesha ma yaallo, taasuu radin rabaa. Dahaba alkhadiibu, Khadiibu Alghazawini wuxuu ku tagay ilaa annahaa isticaara bilkinaaya atashbiihu inuu yahay tashbiihi almudmaru lagu qariyey fi nafsi, nafta lagu qariyey. Waxiina idin mar haddaan sidaa nidhaahno, laa wajha wej ma leh litasmiyatihaa magacaabideeda isticaarata lagu magacaabo, isticaara ku magacaabideeda. Isticaara kinaaya wej waa loo helaya, waa qarsoon yahay tashbiiha nafta lagu qariyey, laakiin isticaara meeshii ma taallo, wax la caariya qaata meeshii ma yaallo. Waa yahay, laa wajha wej ma leh, laa wajha wax weja kaa'inu uma sugna litasmiyatiha magacaabideeda isticaaratan, isticaara lagu magacaabo wej looma hayo. Wallahu aclamu, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala alihi. Haye.